Dabcan horta Garissa County waxyaalaha aad aan oola murugsannahay oo hadda maanta saad arkaysay aan uu daahfuray governor adeegyada ambulance-ka waxaa ka mid ah hooyooyinka umul raacaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij taxane ahaan doono oo dhowr qayb ka kooban oo aan kaga hadli doono arrimaha caafimaadka ee countiga Gaarisa. Barnaamijka ayaa waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa xanuunada ku badan Soomaalida iyo sida ugu habboon ee looga hortagi karo ama loola tacaali karo. Dhakhaatiir iyo khubarada arrimaha caafimaadka ayaa wareysyo kala duwan kala yeelan doona mowduucyada kala duwan oo aan barnaamijka uga hadli doono. Haatan waxaad kusoo dhawaataan qaybta koowaad ee barnaamijka, waxaana marti noogu ah wasiirka caafimaadka countiga Gaarisa, Mudane Axmed Nadiir. Wasiirka ayaa ugu horeyn ka hadlaya adeegyada caafimaadka ee dowladaha countiyada ay bixiyaan.
Saan ognahay, kadib markii Kenya constitutionka laga bedelay 2010, adeegyada caafimaadka, saan ognahay, kadib markii Kenya constitutionkan cusub ay qaadatay lana dhaqangeliyey, adeegyada caafimaadka waxaa loo dhiibay countiyada, mise siday Soomaalidu u aqaanaan maamul goboleedyada. Marka Garissa County waxay toos u xil saaran tahay dowladda Garissa County caafimaadka dadweynaha. Caafimaadka dadweynaha waa dhowr qaybood. Qayb waxaa waaye ka hortaga, qaybna waxaa waaye daweynti. Adduunka hadda la joogo waxaa xoog weyn aad loo saarayaa in xanuunada laga hortago, maxaa yeele xanuunada markii laga hortago waxaa waayey wayna ka qarasho tahay, dadkana way u qarasho tahay, wayna maaragtay culeys badan oo dhinaca caafimaadka dadweynaha kuma keenayso. Markii ka hortagaaseeta uu liito, waxaa dhacdaa xanuuno fara badan oo laga hortagi kara dadkii inay sabab ay u noqdaan.
Waxaa bilihii lasoo dhaafay countiga Gaarisa ka jiray cudurka daacuunka ama cholera. Haddaba xaaladda cholera ee countiga Gaarisa waa sidee? Mudane Axmed Nadiir ayaa faahfaahinaya.
Ilaa iyo bishii 10aad sanadkii aan kasoo gudubnay, Garissa County waxay ka mid ahayd 10ka county oo Kenya oo uu ka dilaacay cholera, fuuqbax, daacuun mise shuban biyood oo ka dilaacay. Laakiin Garissa, maadaama ay nala xiriiraan xerooyinka qaxootiga, waxay ahayd meeshay ugu badan ay dad fara badan oo ku dhaco. Haddana dad ilaa iyo 2000 ka badan ayaa ilaa iyo waqtigan hadda aan joogno ayuu ku dhacay. Laakiin hadda meesha aan marayno waa tii maalin hore talaal aan subinay. Talaalkaasna afar county ayaa laga subiyey ee Gaarisa ay kamid ay tahay. Gaarisa ayaana ugu badnaa dadka la talaalay. Dad ka badan 930,000 oo qof ayaa talaalka ayada lala gaaray. Natiijadiisana hadda waan aragnaa. Choleragana hadda caseska hoos bay maaragtay ayay usii dhacayaan.
Wasiirka ayaa sheegay daacuunka inuu ka mid yahay cudurrada laga hortegi karo oo haddana dhibaato caafimaad geysan kara hadduu dilaaco, si fududna ku faafi karo.
Sidii hadda oo kale cudurkan fuuqbaxa, mise dadka qaarkood ay u aqaanaan cholera, mise shuban biyood ay dadka qaarkoodna ay dhahaan, hadba Soomaalida meelba ay joogto si ay u garanayaan oo kale, waa cudurrada maaragtay ka hortega lagu subin karo.
Xanuunada wadnaha ku dhaca waxay ka mid yihiin cudurrada Gaarisa kusoo badanaya, hase yeeshee laga hortegi karo la iskana qaadin. Wasiir Axmed Nadiir ayaa sharaxaya.
Cudurrada kale oo lagana hortegi karo, cudurrada kale oo ka hortaga ay aad ugu wanaagsan yihiin oo culays weyn reer Gaarisa hadda kusoo noqonayaan, waa cudurrada loo non communicable diseases, cudurrada aan la isku daarin, sidii maaragta cudurrada la xidhiidhaan wadnaha, dhiigkarka mise dhiigburka, hadba qof walba suu u garanaya, cudurrada maaragtay sokorta, cholesterolka, subag ay dhahaan. Soomaalida waxay dhahaan waa cusbada iyo waa hypertension iyo macaanka, diabetes iyo mise sokorta iyo subaga wadnaha, cholesterolka. Dabcan waa waxaan hadda aanan ka hadlayna oon lahayn. Waxaan doonaynaa dadweynaha inay caafimaadkooda ay la socdaan, cuntadoodana ay fiiriyaan, maxaa yeele dadkii waxaa ku dhacay, waxaa laga soo guuray baadiyihii, magaaladii baa la imaaday, laakiin nolosha baadiyaha oo kale waa lagu noolyahay, sidii sokorta badan la isticmaalay oona la soconayn. Baadiyaha dadka inta badan dabcan way socdaan oo way guwaan. Marka in lifestyle change la suubiyo, qaab nololeedka anaga wax fara badan aan ka bedelna ayaa loo baahan yahay. Waqti walba oona lala xiriiro xarumaha caafimaadka, aan system aan la imaano oo ah la dhaho wellness based oo illness based aan ahayn. Illness based waxaa waaye markii la xanuunsado ayaa isbitaalka la aadaa, laakiin wellness based waxaa adoo caafimaad qabto ayaa baaritaan guud isku fiirinaysa si xaaladaada iskula socoto ood cudurkan oo la hortagto. Gaarisa mise Soomaalida guudba waxaa aad ugu soo badanaya cuduradan aan la isku daaranin, NCDs baa la non communicable diseases. Taasna dadweynaha ayaa maaragtay qayb weyn aad uga qaadan karaan in maaragtay waqti walba oo caafimaadkaanaga aan la socono. Cudurada kale guud dabcan Waxaa ka mid ah cudurrada saan sheegnay ay cayayaanka ay keenaan. Kenyana waan la qaybsanaa wixii kaloo maaragtay sidii cuduradan iyo pneumoniada iyo waa wax waddanka dhan aan la qabno. Cudurrada kaloo iska maaragtay badan oo dadka ku dhacaan waxaa ka mid ah malaria iyo cudurro fara badan oo vector borne diseases loo ay keenaan maaragtay cayayaanka ay keenaan, sidii kaneecada iyo wixii la halmaalo.
Dhinaca kale, umul raaca ayuu sheegay wasiirka inay tahay arrinta ugu weyn ee walaaca ku hayso wasaaradda caafimaadka dowladda countiga Gaarisa, wuxuuna intaa ku daray inay dadaal badan ay ugu jiraan sidii u yareyn lahaayeen dhibaatada umul raaca ee countiga Gaarisa.
Dabcan horta Gaarisa County waxyaalaha aad aan oola murugsannahay oo hadda maanta saad arkaysay aan uu daahfuray governor adeegyada ambulance-ka waxaa ka mid ah hooyooyinka umul raacaan. Waana saan sheegaynay, waana arrin aad looga xumaado lagana jibo in waktigan hadda la joogo iyo adduunka horumarka u gaaray in ay hooyooyinka ay waktigan ay umul raacaan. Marka umul raaca horta hooyooyinka ay ilmaha dhallaanka 5 jirta ka yar ayagana maaragtay dhimanayaan waa waxyaalaha u badan oo culeysyada nagu hayaan. Marka cudurrada ayaga wixii la halmaalo maamooyinka oo kale, waxyaalahay umul raacaan adduunka weynaha la ogyahay, baxdiga mise researchyada la suubiyey la ogyahay, waxaa waaye dhiigbax oo kale.
Aan milicsane dhinaca kale dadaalada dowladda dhexe ee ku saabsan helidda iyo fududeynta daryeelka guud ee caafimaadka. Haddaba Gaarisa barnaamijkaasi xaguu maraya?
Dabcan horta universal health coverage intaan gudagelin waxaan jeclahay inaan dadweynaha aan ka dhaadhiciyo barnaamijka asaga ee macnihiisa waxaa waaye. Barnaamijka asaga macnihiisa weyn waxaa waaye in dadweynaha ay helaan caafimaad tayo leh, qiimigiisa uu hooseeyo, meel walboona laga heli karo. Waxaa la waa affordable, waa accessible, waa high quality luqadda Ingiriiska. Marka caafimaadku waa inuu tayo lahaado, waa inuu qiimigiisa uu hooseeyo waqti walbaba oo culeys dhinaca jeebka dadweynaha uu ku keenaynin. Tan kalena waxaa waaya caafimaadka meel walbaba in laga heli karo. Waxyaalaha marka sahlaya caafimaadka meel walbaba in laga helo waxaa ka mid ah matalan ta ambulansyadan oo kale. Maxaa yeele qofkii hadduu markaa meesha caafimaadka uu ka haysanin gaari in loo soo diri karo, waqtiga ugu yar lagu keeni karo, uu qofka hataa usoo socon lahaa lagu keeni karo meeshuu caafimaadka ku keeni lahaa. Horta UHC guud ahaan barnaamijka waa saas. Marka waxa u weyn, qaybta u weyn oo UHC da, maadaama laga hadlo caafimaadku inuu qiimigiisa u hooseeyo, qaybta u weyn oo UHC ga waxaa waye marka dhinaca insurance-ka. Insurance hadda dabcan u fiican u macquulsan Kenya waa NHIF. Waan isku daynay dhaara dadka inaan register gareyno, laakiin dowladda dadka dhan maba la register gareyn karta. Barnaamij waxaa jira dowladda dhexe ay ka kafaala qaada oo ahaa dadka in laga bixiyo insurance ay bixin lahaayeen 500-500, laakiin kaa barnaamij kooban buu ahaa. Dadweynaha waxaan baaq u daraynaa in 500 oo shilin bishii cid walba oo qoys walba oo lagu cover gareynayo si caafimaadkooda free of charge u noqdo ay iska bixiyaan oo NHIF ay iska register gareeyaan. Dabcan waxaan soo bandhigi doonaa kollow oon kala qayb qaadan doonaa madaxda dhan in dadka laga wacyigeliyo, la baro, ay ogaadaan muhiimiyadda ay leedahay barnaamijkan NHIF. Waa 500 oo shilin, qoyska dhan, aabbaha, hooyada, caruurta kulli lagu kafaala qaadayo, caafimaadkooda dhanna marka ayada maaragtay uu kafaala qaadayo. Culeys markaa fara badan kuma keenayo. Saan sheegna marka UHC da in maaragtay culeys ay ku noqonin dadweynaha dhinaca caafimaadka. Maxaa yeelay WHO, hay-adda caafimaadka adduunweynaha, waxay sheegtaa 100 milyan oo qof ayaa wakti ayaa waxaa ku dhacdaa inay noqdaan poverty stricken, yacni inay noqdaan dad sabool ah, ayagoo markaa caafimaadkooda ay maaragtay qarash ay ku bixinayaan. Marka in caafimaadka dadka uu sabool uu ka dhigo waa waxyaalaha laga dagaalamayo. Waxaa kaloona la dhahaa in aan fahantiin aan u baahannahay caafimaadka iyo saboolnimada way iswataan. Dadka inta badan waxbana aan haysanin culeys waxaa ku dhaca caafimaad. Dadka caafimaadka caafimaad xumo markay ku dhacdana ayagana waxay noqdaan sabool, maxaa yeele qarashka ay waxay ku bixinayaan inay maaragtay caafimaad ay helaan. Marka waxyaalaha aan doonayno, aragtida dheer oo fog aan leenahay, visionka aan leenahay, waa waxaas maaragtay inaan hoos aan u dhigin. Dabcan horta universal coverage Kenya oo dhan aad buu u hooseeyaa. Gaarisa Countyna dabcan dadka anagii oo weli wacyigelin fiican aan helin oo arrinka hadda aan ka shaqaynayna ay tahay waa meelaha ay maaragtay aad u hooseeyaan. Dabcan percentageka hadda rasmiga ma hay, laakiin waan hooseynaa. In aan shaqo fara badan aan ka qabanana loo baahan yahay du'aaleed, insha Allah.
Daawade ama dhegayste, waxaad hadda ogaatay cudurrada iyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka jira countiga Gaarisa. Bal haddana aan eegno caqabadaha wasaaradda caafimaadka countiga Gaarisa ka haysto sidii adeeg caafimaad oo buuxda u gaarsiin lahayd shacabka Gaarisa.
Marka culeysyo fara badan ayaa dabcan ka jirta. Mana aha culeysyadaaseeto ka gaabin inay jirto, laakiin waa culeysyo dabiici ah. Maxaa yeelay meesha aan joogno dhulkii oo baaxad weyn, xuduud oo la leenahay dalal daris ah, iyo Gaarisa oo nafsadeeda culeys weyn oo hayso countiyo kale oo ayadana nala maaragtay deris nala eh. Marka ayada dadkoodana ay meesha lagu daaweynayo. Marka culeysyo fara badan ayaa dhinacaasita jiraan. Dowladda dadaal fara badan ayay u jirtaa. Gabanaha ajendagiisa koowaad, ajendagiisa labaad, ajendagiisa saddexaad oo mudnaanta uu siinayo waqti walbaba waa in tayada adeegyada caafimaadka xarumaha caafimaadka dhan kor loo qaado.
Guud ahaan, dhegaystayaal, waxaa intaa ku eg qaybtii koowaad ee barnaamijka arrimaha caafimaadka countiga Gaarisa. Toddobaadka soo socda waxaad dhegaysan doontaan warbixin ku saabsan umul raaca, waxaa keenay iyo sida looga hortegi karo. Waxaana barnaamijka marti noogu ahaan doona khabiir caafimaad arrimahaasi ku takhasusay. Barnaamijkan waxaa soo saaray oo idinla socodsiinayay anigoo ah Sulaymaan Bukhaari. Tan iyo kulantadeeni dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.